Annagu waxaanu xildhibaanadii matalayay dowladda Puntland, waxaana soo doortay shacabka, waxaanu matalaynaa shacabka Puntland. Marka waxaa jira khilaaf muddo socday oo ahaa in la cunuqabateeyey, rakaateeyey, kelmadda saxda aan adeegsan karo waa rakaato, xaquuqdii Puntland ay u lahayd mucaawanooyinka dibadda. Marka waxaan rabaa bal inaan wax yar guud maro, mucaawanadu maxay tahay, sharciga dastuurka muxuu ka qabaa. Sideedaba Article 50 ee mabaadi'da baarlamaanka federaalka bay ku jirtaa. Qofka muwaadinka ah, muwaadinku meel kasta had joogo, wuxuu lab ha noqdo, dhadig, rag iyo dumar, xaalad bulsho ha ku jiro, mid dhaqaale ha ku jiro, afkaar siyaasadeed ha qabo, mid qabiil, mid degaan, mid xirfadeed, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay hadday noqoto khayraadka dabiiciga ama hadday noqoto macaawino dibadda ah in si cadaalada loo siiyo. Marka annagu waxaan u hadlaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hadlaynaa marka kuwaad qaranka Soomaaliyeed, marka xildhibaano qaranaan nahay, laakiin haddana geeljira geela waa wada jira waana kala jiraa, Puntland baanu matalaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay, sharaf darray inoo tahay maanta inaynu qarankeenii, innagoo maanta xaaladda adagoo dalku jira waan aragnaa in laynu ku haysto xataa jiritaankeenii uu halis ku jiro, oo weliba la qorsheyna dhagaro caalami ay jiraan 40 sano oo soo socota in isirka Soomaaliyeed la tirtiro, in qaran Soomaaliyeed meesha laga saaro, in diin islaama la tirtiro, intaba ay dhagaro socdo waaye. Ma garan kareen og yihiin xukuumadda hadda joogta, ayagaa laga rabaa inay raadiyaan macluumaadka isaga. Marka waxaan rabaa in aan la niyad jabin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Puntland markii qaranku burburay, majority ummadda Soomaaliya waxay u soo baxeen, u soo qaxeen gobolka Bari, Puntland guud ahaanba. Doorashooyinkii dhacay, dad badan oo deegaanada Soomaaliyeed ka mid ah ka soo jeeda ayaa dowladihii hoose ka soo muuqday maamuladii maamulka la dhisay. Marka waxaynu mudannahay walaalayaal, xukuumadda waxaanu ka rabnaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya xaaladda ku jira waan ognahay, waxaynu ku jiraa wax la banana republic. Kelmadda banana republic macno badan bay leedahay, waa jamhuuriyad ama jamhuuriyadda mooska, waddan la xanaaneeyo, gacanta lagu hayo, waddan qaniya, xeebtaa leh, khayraadka dabiiciga leh. Laakiin ayaan darra ay qabsatay 34 sano inaynu caqliyaddii dalka burburisay oo ahayd wixii qabyaaladdu sababka ahayd maanta Soomaaliya ilaa hadda ay socoto. 4 sano hore ayaa jirtay sidaasoo kale ardayda Puntland waxbarashadooda shahaadooyinka lacagta la saaray. Marka waxaanu rabnaa annagoo ku hadlna codka shacabka matalayna inaan la siyaasadayn macaawanada shacabka Puntland ay mudan yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu kariim inay maqli doonaan dhagaha dowladdu. Waana mahadsantihin.
Mashaariicda la siyaasadeeyey ee Puntland waxaynu ka warqabnaa labadii sano ugu dambeysay in la siyaasadeeyey oo dadka deegaanada degan madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba ay tahay in rikaata ahaan mashaariicda looga xanibo. Waxaa caddayn ku ah waxaynu ka warhaynaa maamulka Somaliland oo maqan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waa ishayaan. Labadii sano ugu dambeysay waxaa loo sii daayay lacag 110 milyan oo dollar ah ayaa loo fasaxay, oo waxa weeye waa la baari karaa, waa la ogyahay miisaaniyaddii ku jirta. Marka waxa ayaan darro ku ah madaxda qaranka dadkii midnimada ilaalinayena in lagu rikaateeyo doodaha ay Puntland qabto oo ah sidii dowlad dhiska loo samayn lahaa Soomaaliya oo sagaalkii qodob ahaa, in iyagana waxa weeye ilaa dabcan annagu waanu u tagnay xafiisyada ay khusayso, wax jawaab oo cada ayna siiyeen ma jiro. Waxaan u sheegaynaa shacabkayaga reer Puntland in mashaariicdaas ay iyo shacabka Soomaaliyeedba in mashaariicdaas ay madaxda qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo in la siyaasadeeyey. Waxaa kaloo shalay aanu ka warhaynaa in wasiirka howlaha guud isagoo u hadlaya sidii inuu yahay maayarka Gaalkacyo oo kale inuu shir jaraa'id qabtay isagoo shacabka halkaa la hadlaya oo waddadaa ka hadlay. Waxaynu ka warhaynaa hadda waddooyinka waddadii la mid ahayd oo Looyacadde iyo Boorame tii ku qornayd iyada laftirkeeda in si gaara qandaraasyada loo bixiyey. Arrinta uu wasiirku ka hadlay ayaan darray ku tahay wasiirka howlaha guud weeye. Waxaynu ka warhaynaa Xamar in dhulkii dowladdu ay lahayd oo dhul bannaana iyo mid dhismay intaba in la boobayo oo la gadanayo isagoona warba ka hayn, oo la rabay in mas'uuliyaddaas ay iyagu qaataan oo la soo xayeysiiyo haddii dowladdu u baahato. Annagu waxaan aaminsannahay waxa meesha ku jira oo marka laga tago siyaasadda in mashaariicdaa la siyaasadeeyey. Waxa weeye dowladda hadda joogta waxa ay waddo waxa weeye qandaraasyada in iyadoo halka ka bixiso ay qaadato, sidii ay gobolka Banaadir waxyaalihii ka socday ay iyagu uga dhigteen boorso la wato. Waxay rabaan qof boorso wata intii halka laga diro inuu waddooyinka Puntland ama mashaariicda waaweyn uu ka fuliyo. Waxay dhaawac ku tahay federaalismkii, dhaawac ku tahay aynu qaadanay.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaynu ka warhaynay xilligii Farmaajo iyo Khayre ay joogeen, Puntland waa ishayeen, mashaariicduna waa socotay, siyaasaddaa laga wada hadlayay. Laakiin tanu waxay ku soo dartay inay tiraahdo mashaariicdiina waxa weeye waa joojinay markii horena oo qaabka loo fulinaya ay dood keento, markii dambena waxay keentay arrin ayaan darro ah. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi oday baa wuxuu qabay islaam dhib badan oo islaantu way indhala'ayd. Kadibna waxaa la yidhi islaantii indhaha la'ayd waxay ku darsatay inay dhagalii bay ku darsatay. Xukuumadda hadda joogta iyo madaxweynuhu arrimaha mashaariicda Puntland marka laga hadlayo indhala'i iyo dhagal'i ayay ku darsadeen. Waxaan ugu baaqaynaa marka ciddii mashaariicdaa bixinaysa, World Bankiga, African Development Bankiga, in Soomaaliya inay wax u soo kordhiyaan iska daa dowladda hadda joogta mashaariicdii hore looga shaqeeyey inay haysato oo ay leedahay anaa qaadanaya, anaa fulinaya, anaa korjoogtaynaya, wax qabtana maaha, dowlad dhiskana uma wanaagsana. Xildhibaanadii hore ayaan la qabaa intii ay yidhaahdeen. Waa mahadsantiin.
Raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya. Marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Dhallinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. Dhallinyarada waxaan leenahay, bajaajta sida la og yahay adduunka, caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oona u arkaynay maslaxadda dhallinyarada inay tahay, dhallinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay maanta, berrina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada riboort gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya. Marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhallinyarada wiilashayda inaan u sheego, inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysahayna, sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bes waayo waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa. Laakiin marna ma jirto. Waad ogtihiin duruufahii adkaa dalkan soo maray bajaajleyda, waad ogtihiin intii dil ee maalin walba iyo isbuuc walba dhici jirtay oo nin bajaajla oo shaqaysanayo, xamaalanayo, wuxuu bii'aani jirin xabad in lagu dhufto. Waxaas waa ka wada hortagnay si maanta way dhammaataa la dhihi karaa. Shilal mar walba oo mujtamac oo wada nool yahay way ka dhexdhacaan, laakiin taas waa ka gudubnay. Magaalada isu socodkeedii iyo dhibaatadii wixii jirtay waa la nidaamiyey, waad garanaysaan. Masaalixda bajaajleyda ayagoo laga fakerayo ayaa la kala qaybiyey, qoloba maalin ay si xor u shaqaysato. Waad ogtihiin, adikaana ka markhaati kacdeen markii laysku daysanaa dhaqaalihii la heli jiray ama dakhligii ay heli jireen mid ka badan inay maanta laga helo marka la kala joojoojiyo. Waxay soo gaartay cabashooyinkiinoo dhan, hadday tahay laysan qaadashada, hadday tahay qarashaadka ku baxa, hadday tahay ganaaxyada, hadday tahay maxaan ku raha wax dhammaan intaasoo dhanna, dhammaan wixii aan daw ahayn ama aan qaanuun nidaam ah oo maslaxadda ummadda ku jirta aan dugsanayn waa la joojinayaa, waana dibaa loo eegaya haddii alla yiraha. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan intaa u sheego, aanay maxaan ku rahdaa ayaguna aanay noqonin kuwa maxaan ku rahdaa masaalix kale iyo dano kale oo dadleehi laga dhex fushada haddii alla yiraha.